Way, aad baad mahadsan tahay, Bilan. Darbad. Darbad wuu ka baxay miya? Ma arkayo.
Maxamed, Darbad intuu soo noqonayo in yar baan raacin lahaa haddii adii ogolaato.
Adoo raalli, ustaad, ha ustaad, adoo raalli ah, wax yar ha su-aasha ugu dambaysa intaan dhammayna labadiina idin siiyo, waayo sidii maalintuun bay haddana maqribkii taagnaanaya. Waqtigii aan ugu talagalnay panelka dhaafay shan iyo toban daqiiqo.
Laba qodob oo gaagaaban. Laba qodob oo gaagaaban baan kuu raacinayaa oo wax sharaxaad kama bixinayo. Saamaynta uu keenay guurka casrigii waxaa ka mid ah xeerkii qoyskoo burburay. Qayb bay ka taabatay Bilan, aad bay u mahadsan tahay, si fiican bay usoo dhigtay. Berigii hore xeerka qoysku kala dambeyn wax la yidhaha baa jiraysay, tiima jirto. Tan kale, inuu xadkii ka tallaabaan dadku, guurku inuu xadkii ka tallaabo, dadka ajaanibka ah, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, qolo kale ah in la guursado casrigaa keenay. Oo gabadh Soomaaliyeed oo milgaha iyo maamuusay lahayd aad yaabayso, qiimaha iyo qaayaha ay lahayd, ayaa lagu leeyahay nin Jamaican ay jeclaato, waalidkiina raalli kaga yihi. Waxyaabaha casrigu keenay bay ka mid tahay. Qodobka ay Bilan ka shaqarisay ee dumarka ayaa horumarinta qaada, arrin negative aan u aragno ma aha. Waxaan ka wadnaa yani waxyaabaha casrigu keenay bay ka mid tahay. Ma aha ujeeddadu waa arrin taban ma aha oo caalidii ama dadkii dumarkii ayaaba halkaa lagu sharfay, laakiin casrigaa keenay. Ogo waxaan casrigu muxuu keenay baa iyay su-aashu ahayd. Casrigaa keenay, waqtigii hore ee dhaqanka ma jiraynin weeyaan ujeeddadu. Aad baad u mahadsantihin.
Sax, qosolkaad ku dartay baan saa u mooday, adeer, sorry.
Waayahay, marka ustaad Maxamuud wuxuu ka wadaa macnihii maadaama su-aasha ahayd saamaynta oo casriga ku lahaa, maadaama tan laftigeeda qaabkaas uu keentay positive ahaan iyo negative ahaan kama hadlaynin weeyaan. Aad baad umahadsan tahay. Waayo, Maxamed Xasan ama Darbad intuu soo gelayo, su-aashan 5 daqiiqan, laba laba daqiiqan idin siinayaa oo si kooban. Su-aasha ugu dambaysana ah, waayahay, waa laga dhawaajiyey dhaqamadii hore, dhibaatooyinka maanta uu jiro, wixigii oo dhan saameyntuu ku leeyahay globalizationka. Haddii la waayo marka guur suuban, maxaa dhici karay, Bilan?
Waad mahadsantahay walaal. Guur suuban haddii la waayo, horta guri suuban ma jirayo oo bulshada way burburaysaa. Bulsho burbur baa meesha ka imanaya, waayo qoysku waa unuga ugu horeeya ee bulshada sameeya. Haddii guur suuban la waayo, unugyadii bulshada ayaa fashilmaya, taasoo keenaysa bulsho jilicsan oo aan lahayn qiyam iyo akhlaaq suuban. Waxaa kaloo meesha imanaya kororka fariinka iyo furiinka iyo caruur dayacan, taasna iyaduna way badanaysaa. Guurku hadduuna ku dhisnayn aasaas adag, wuxuu sababaa furiin degdega. Taasi waxay keenaysaa caruur koriinkooda wax ka dhiman yahay oon helin tarbiyadii labada waalid, taasoo kor u qaada in jiil aan faa'iido aan naftooda u lahayn, ummadana aan anfacayn inay soo baxaan. Marka waxay ku yeelanaysaa si yacni aan fiicnayn ayay noo saameynaysaa. Waxaa iyaduna meesha ku jirta faafidda anshaxumaduna way badanaysaa, oo haddii guurkii xalaasha ahaa uu meeshii ka baxo, dee wixii aan xalaasha ahayn baa meeshii soo gelaya. Dhalinyaradii waxaa dhalinyaro waxaa imanaysa aan qurux badnayn oo jeena gurubyadii iyo waxaan dee hadda dhalinyar fasaaday oo dhan ayaa meeshii ka dhalanaysa. Waxaa imanaysa in yacni guuran xalaal ahayn, iminka meherxad oo kale inuu meeshii yimaado, in faaxishadii ay farabadato oo laba qof oo israbay marka la isku diido, dee bas shaydaankuna u qurxiya, banaan iskula baxaan iyagoon wax sharciga isu banaynaynin uu halkaa ka yimaado. Sida iminka Jigjiga hadda aan caanka kusoo noqonayno, kolba ilmo la tuurayo, dadka qaarkood dhahaan Oromo weeyaan iyo waa Dhaguub iyo layska dhaho dadkana dhex jooga weeyaan, laakiin waxaa u badan oo aad ka dhex arkaysaa waa hablo Soomaaliyeed baad ka dhex arkaa oo intay qaladkaasoo kale ku dhacay, maalinkay saa uur u yeelatay teleefanada ka dansanayo, dambe uga jarayo, kadibna say hawshii sidaa ugu socoto socoto, maalinka ay dhashay ka baxsanaysaa ilmihii, waayo dee.
Bulshadeenu ma qaadanayso mana ogolaanayso gabadh zine ku dhacday oo ilmo xaaraana wadata. Dee bulsho maanta yeelaysaa ma jirto. Maanta haddaad gurigiina aad hawshaa ka samayso, way kuu dhamaatay. Saa ay tahay, haddaad berito ala dhasha laftarkeeda meelaad kusoo noqotaa ma jirto, ood ceebaysan tahay, ehelkaagii wejigood saas isku madoobeysay, bulshadaad dhexgelaysaa ma jirto. Marka guurka haddii la fududeyn waayo, sida ugu quruxda badan ee diinta islaamkeenu ina fartayna la raaci waayo, waxyaabo aan fiicnayn ayaa loo dhaadhacayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Aad baa mahadsan tahay, Bilan. Ustaad Maxamuud.
Maasha Allah, waan salaamayaa mar kale. Bilan waxaad moodaa inay si fiican u asiibtay jawaabtii qodobkan. Saynu wada ogsoonnahay, horta wax suuban haddii la waayo, wax kastoo suubani markuu meesha ka baxo, dee waxa bedelayaa waa wax silloon baa bedelaya. Eeg, suubanta waxa bedelaba, haddii wax suubani meesha ka baxo, silloon baa bedelaya. Saasay noqonaysaa af Soomaaliga, wax silloon baa bedelaya. Codkayga waa la maqlaa baan u malaynaya.
Si fiican.
Wax silloon baa bedelaya. Marka silloonida maxaa ka mida? Dhaqan guur baa imanaya. Eeg, inuu dhaqankii ka guuro meesha uu ka baxo oo la yidhaahdo aniga Soomaalidu dhaqankanay lahaa, dhaqan noocaasoo suuban bay lahaan jirtay, sawka meesha lagu ba'ay. Waxa imanaysa diin la'aan baa imanaysa, oo dadku waxa weeyaan inay qaab gaadhaan qaab ay heerka xayawaanka oo kale u dhaqmaan. Waa ta maanta ina haysata, oo waxa weeyaan saa ay Bilan markii dhaweed ka shaqarisay, gabadhii oo qaawan raalli lagaga yahay oo laga yaabaa waalidkeed inay joogaan, in maxaanku idhaahdaa haddana afka wax la isku gelgeliyo, halkaa isku dhunkada la yidhaha, bal idinkoo isdhunkanaya hala idin sawiro. Maalin dhaweed waxaaban arkayey dhaqan kaloo inagu soo kordho laleeyahay wiilku ha gurguurto oo hooyada lugaha ha ka dhunkado, mashraxaa la isugu yimi. Dhaqan guurkaasaa imanaya, diin la'aantaasaa imanaysa, oo dadka in la gaadho dee heer aan diinba la isku qabin oo xadka laga tallaabo, oo nin Masiixiya, wiil Masiixiya iyo gabadh Islaama, oo ama gabadh Soomaaliyeed oo Islaama iyo wiil Masiixiya ay isguursadaan, ama wiil gabadh Masiixiyada iyo wiil Soomaali ay isguursadaan, oo diin la'aan baa meeshay ka dhacaysa guur sooban hadduu ka baxo. Hayb la'aan baa ka baxaysa markaa taasoo kale dhacdo, oo dadkii la haybsanayey way fasaqmayaan oo isu dhex qasmayaan, sida ay Bilan ka shanqarisay, anshaxumaa imanaysa, oo waa waxyaabahana kor ku sheegay. Ugu dambayn bulshadu way ka baxaysaa meesha, oo jiritaankii bulshada ayaa halis galaya, oo marka la isku dhex milmo bulshadii meesha way ka baaba'aysaa. Oo bulsho Soomaali la yidhaha ama bulsho noocaa la yidhaha baa halkan deganaan jirtay baa imanaysa. Hal tusaale iminka markaan idiin soo qaato, waxaa beri dhexdaasa maqaal aan akhriyayay waxaa ku qorayd in dumarka Ruushku markay uureystaan la yidhaahdo kusoo dhala Argentiin. Sababaha ka dambeeyey marka maqaalku wuxuu sheegayey in dhalashada halkaa ay helaan si dad badan oo Argentiniyiin oo Raashiyaana loo helo. Kolley waxbay ka wataan. Marka waxa weeyaan haybtiino meesha way ka baxaysaayo, waxa dhici doonta waxa la yidhaahdo jaahwareer haybeed baa dhacaya, ama marin habo baa dadkii u dhacaya, identity confusionka waxaan loo yaqaano. Intaasaan taana kusoo koobaya. Aad baad mahadsantihin.
Aad baa mahadsan tahay, ustaad. Su-aalahayna waa noo dhammaadeen. Waxaan rabaa hal article oo aad iyo aad u qiimo badan oo May, bishan May 14-keedii bay sameeyeen. Waxay sameeyeen waxaa weeyaan qolo British Council of Muslim, May 14-keedii bay sameeyeen. Haddaad aragtid, waa la maqlayaa, soo ma?
Waan ku maqalnaa, doctor.
Okay, marka waxaan rabaa hadalladii aad ka dhawaajiseen oo dhan hadda muslimiintu ka hadlayaan, ma ahan bulsho gooni oo kooban kama hadlaynin, waxayna barbar dhigayaan diimihii kale. Xagga da'da markay eegeen, Dhalinyarta ugu badan waddanka Ingiriiska, waxaan u malaynayaa 4 ilaa 6 miya, ma garanayo, ama 5.6 million ilaa 6 milyan baa ku nool. Waa tiro aad u badan. Marka daraasaadka wuxuu sheegayaa 20% in dhalinyarta da'dooda ay kala yihiin 35 iyo wixii ka yar. Hadda kaba soo qaadoo kale, markay diimaha kale ay eegayaan, waxay leeyihiin dhalinyarta waxa ugu badan waa dadka Muslimiinta ah. Taa macnaheeda waxa weeyaan, waxay eegeen haddii ay sidan ku socoto, dhalinyartiina ay wax baranayaan, codna meesha dimuqraasinimo maadaama ay tiraahdo qofka hadduu 18 jir gaarana uu vote samayn karayo, inay xataa codkooda wax badan uu ka bedeli doono ka dal ahaan, macnaheeda ay markaa cidda ay rabaan ay soo saaran karayaan. Marka dhinac waxay ka eegayaan macnihii xoogga ay leeyihiin cududda Muslimiinta iyo wixii oo dhan. Taa muhiimadeyda maahan. Marka muhiimadeyda waxaa weeyaan dhinaca waxbarashada. Haddaad eegtid waxbarashada Muslimiinta u badan, oo haddaad aragtid level 4 degree waxaanay dhahaan ama higher educationka, Muslimiinta averageka dalkoo dhan way ka sarreeyaan. Averageka dalka inta wax baratay ee dhammaysa level 4 degree marka la eegay waa 6.9%. Laakiin markaad eegtid mayka householdiga weeyaan, waan ka cudur daaranayaa. Markaad eegtid laakiin waxbarashada level 4 degreega marka la eego, waxay marayaan ilaa iyo 21% oo averagekii nationalka ay ka sarreeyaan. Averageka nationalka marka dhammaan isku daro, Muslimiinta xataa lagu daro, waa 19.4%. Laakiin Muslimiinta keligood waa imisa? Kuwa level 4 degree haysto waa 21% oo ka sarreeya national averagekii. Waxbarashadii waa sida, laakiin ayaan daro markii la eegay guryaha Muslimiinta, householdiga aan leenahay, guryaha ama aabbalaan ama hooyalaan ah waa 10% oo lagu qiyaasay ilaa 110,000 oo qoys ayaa bilaa single house ama waxa la yidhahda lone parent household ah. Taa maxaan usoo qaadayaa? Haddii dhalinyartii aan haysano, waxbarashadii badan ay jirto, furitaankii wixigii oo dhanna uu bato, dhinacaad ka dhawaajinaysa weeyaan, waa halis aad u weyn weeyaan macnaheeda. Marka halkaasaan kusoo joojinayaa tayda. Hadda waxaan u gudagelayaa 10 daqiiqo waxaan siinayaa, maadaama salaadaynu dhowdahay, wax su-aal hadday jiraan dhegeystayaasheena. Su-aalaan u malaynayaa inay chat boxiga aan arkayo. Haa, ninka rabo ama jecel oo raallina ka ah xaaskiisa oo qaawan inuu guri geysto waa dayuus, dayuusna waa ahlunaar, walciyaadu billahi. Ha, comment weeyaan arrintii Bilan ay ka dhawaajinaysa. Cabdiraxmaan Ibrahim, aad baa mahadsan tahay. Wax su-aala? Waayo, Cabdiraxmaan Axmed.
Mahadsanid, Doctor Maxamed. Akhyaarta kalena waa salaamaya. Session fiican oo wax badan aan ka faa'iidno, aniga ahaan aan ka faa'iiday buu ahaa, gaar ahaan markii laga sheekeynaya guurka dhaqankii hore. Maadaama waqtigu kooban yahay, keliya waxaan rabay inaan balweydiiyo, maadaama caqabadihii wixii dhan laga hadlay, tala bixintooda ku aadan sidee wax loo sixi karaa markii anaga ahaan as a communities ama family, qoysaskeena markii laga hadlo, maxaa bottom up oo solutions oo la samayn karaa, gaar ahaan markii la fiiriyo jiilkeenan hadda oo social mediaha labada filka ah ama perceptionskooda iyo akhlaaqdooda iyo wacyigooda iyo waxay arkayaan oo dhanba ay saameynta ku yeelatay social mediahan? Maxay idinla tahay waxa nagala gudboon?
Aad baa u mahadsantaha, Cabdiraxmaan. Su-aalahan hal mar ururini, wax su-aalahoo kale hadday jirto. Waayahay, su-aal ayaa chat boxiga iyadana: sidee la isku waafajin karaa guurka dhaqankeenii hore iyo midkan casriga noqday?
Cabdiraxmaan Ibraahim wuxuu weydiinayaa sidee laisku waafajin karaya labada guur, kii dhaqanka iyo kan casriga ah? Su-aasha labaad. Su-aal kale waaya intaa hadday jirto waan u imaan doonaa. Su-aasha koowaad, Ustaad Maxamuud, aan ku bilaabo. Wax recommendation ah, waayo dhibaatada waa laga sheekeeyey, qaabku ahaa waa la sheegay. Adinka maxaad recommendation aad soo gudbinaysaan ama talo iyo tusaale?
Maasha Allah, bismi illahi raxmaan raxiim. Akhyaarta madasha ku jirta aad baan u salaamayaa. Saaxiibkay Darbad waxaan u malaynayaa khadkaa ka xumaaday, wuu naga maqan yahay. Khayr Allah ka dhigo. Aad baan kaaga mahad celinayaa, Dr. Maxamed, qisada aad nala wadaagtay ama aqoonta aad nala wadaagtay, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Su-aalaha markaanu soo noqdo, su-aasha koowaad ee Cabdiraxmaan soo dhigay, sidee wax loo sixi karaa su-aasha ah. Dad islaamaynu nahay, waa su-aal fiican. Dad islaamaynu nahay, manhaj baynu leenahay, manhaj ayaynu leenahay. Manhajkeennu waa kitaabka Ilaahay jala jalaaluhu iyo sunnada rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Kitaabka Ilaahay marka muxuu ina leeyahay? Atiicu llah wa atiicu rasuul. Eeg, waa labadii manhaj weeyaan, atiicu llah wa atiicu rasuul. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llah wa atiicu rasuul, fain tanaasactum bishay farudduu ila Allah. Wax haddii lagu murmo ama la fahmi waayo la isku celceliyana, xagga Allah loo celiyaa. Marka hore marka waa inaan diinta makaafsano oo diinteennu maxay ka qabtaa arrinkan. Waxaa dhici karta guurkaa hore een kasoo sheekeynay, guur dhaqameedkaa horeba, qaybo badan baa ku jira oo dee diinta aan waafaqsanayn, bani aadamnimada aan waafaqsanayn. Marka inta wanaagsan baa waa in laga soo qaato guurkii hore ee dhaqanka, inta wanaagsan waa in laga soo qaato ee diinta waafaqsan. Guurkan casriga ahna inta wanaagsan ee diinta waafaqsan waa in laga soo qaato. Marka anu waxaan odhan lahaa, guur marka la yidhaahdo, dee manhaj baynu leenahay, waa kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka, xaggaa in loo celiyo calayhi salaatu wasalaam, oo ama dhaqami ha laga dhigo ama casri ha laga dhigo, labadaba waa la waafajin karaa diinta. Taas halkaasaan kaga baxayaa. Malaha tu kale layma siin, Dr. Maxamed.
May, waxaan jeclahay, waa taabataa ta labaadaan u malaynayaa, sidee laisku waafajin karayaa inay labada dhinacba, ta dhaqanka iyo ta casrigaba, qaybaha wanaagsan in laga soo qaato. Taasayba qaadanaysaa. Marka Bilan.
Waa mahadsan tahay dhammaan dadka madashan aan ku kulanayna, aad bay wada mahadsantihiin waqtigiina aadna siiseen, qaabkan meeshan idinku qaadaa dhignay, waxaad garanaysaan iyo waxaydan garanayn baad u maqasheen. Horta dhibaato kastaa xal bay leedahay oo wax aan xal lahayn adduunkan korkiisa ma jiro. Adeera saa uu sheegay, bini'aadanka wax walba oo adduunka korkiisa la sameeyo, ilaahuma irbad noqoto, instruction bay leedahay qaabka loo isticmaalo. Innagana kitaabka Ilaah baa instruction noo ah, yacni qaabkan u dhaqmayno, meeshan u soconno, meeshan ka soconno, waxyaabaha aan samaynayno, waxaasoo dhan haddaynaan inagu aynaan dib isugu noqon oo aynaan kitaabkeena dib aynaan u eegin iyo sunnaha Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wax inoo hagaagaya horta ma jiro, ma jiro. Maanta manualka yare lasoo raaciyo talaagada oo kale ama manualka lasoo raaciyo TV-ga, qaabkee loo isticmaalaa, sidee loo shidaa, sidee la dhahaa, wax yar haddaas daba mariso sheygaas wuu xumaanaya. The same as true to us, annagana waa saas si leeg oo qofka hadduu kitaabka Ilaahay la raaciyey, lagu yiri hebelow nooca u noolo, hadduu qofku u noolaan waayo, horta halis buu ku jiraa. Guurkana waa sunne, sunne mu'akada oo fiican oo yacni maanta dee bulsho lagu dhisayo oo awlaad lagu barbaarinayo oo wax badan lagu qabanayo weeyaan. Marka ugu horeysa dadku markay isguursanayaan, marka hore inay xulashadooda hagaajistaan oo gabadhu hadday nin xulanaysa ay diintiisa ku xulato, ay wanaagiisa ku xulato, oo qaraabo xidhiidhintiisa iyo ehel jaceylkiisa ay ku xulato.
Hantida horta de waa waxa lagu wada nool yahay, laakiin anu main uma arko, oo haddii uu haysto wax uu marka ahaan uu reerkiisa ku guursado, shaqo uu ku dhaqdo oo uu reerkiisa ku haysto hadduu leeyahay, anu wax weyn uma arko. Laakiin xulashadeena koowaad marka hore inay diinta noqoto. Ragga laftirkoodana saas leeg baan ku boorinaya inay gabadhay dooranayaan gabadh ay diinta ku doortaan, gabadhii ay tahay qof fahansan adduunkan waxa loo keenay, ay fahansan tahay guurkan iyo waxa waa iska dhalanteed, waa xisaabaad isku soo kordhinayso, oo maanta dee xaq nin iyo xaq awlaad iyo waxbaa ku wada fuulaya. Waxaasoo dhan inay gabadhii laftarkeedu ay fahansan tahay. Labada qof ee Ilaahay uu isku calfay guri isugu keenayana inay tanaasulka iyo dulqaadka iyo samirka la badiyo, mar walbana xalka Ilaahay loo cararo ayaan anigu soo jeedinayaa. Ta kale ee ah caqabadahan kasoo sheekeena, furiinka maadaama kamid ahaa furiinka waxaad moodaa doorkii odayaashu inay meesha ka maqan yihiin. Awal labada qof ee iskhilaafa, dee sida Qur-aankeenu sheegaya, waa inaa qareen ka yimaadaan labada dhan, waa in laga wada hadlo, waa in arrinkii la xaliyo. Tii iminka sidii hore ma jirto, oo labadii qof ee iskhilaafa markiiba dee odayaaliya waxaan islama sheekeysanayaan, markaaba arrinkii maxkamad baa loo celinaya. Maxkamaddii labadan qof aqoon uma laha, meelay kasoo jeedaan war uma hayso, waxay xeerinayaan ma jirto. Labada qof kiiskoodii baa laysla eegayaa, aayar baa la odhanaya adaa khaldan iyo adaa khaldan, oo lagu kala dareerinaya. Meeshii awlaad baa taalla, hanti baa taalla, nolol baa la wadaagay, wax badanoo la xeerinayaa jirta. Marka odayaashii lexjecladani u taalay ay ahayd inay xeeriyaan oo meeshii ka baxday ayaduna meeshii taalla. Waxaan dhihi lahaa odayaashin ha kusoo noqdaan doorkoodii, dadkana ha maamulaan, ha hor socdaan, waayo indhaha bulshadu waa oday dhaqameedkeeda. Oday dhaqameedka waxaan leenahay bulshada hoos ha uga soo noqdaan. Intaasaan anu kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Aad baa umahadsan tahay, Bilan. Hal qodoboo point ahoon ku daraya bas baa jira oo ah wacyigelinta iyo koorsooyinka guurka ku saabsan laftigeeda inay dabcan manhajyada iyo waxaasoo dhan baa la sheegayey. Marka waayo ustaad, waan ku siinayaa daqiiqada ugu dambeyso insha Allah. Waxaan malaynayaa kulley salaadii maqrib ee Jijigana waa 3 daqiiqo ama 5 daqiiqo ayaaba ka dhiman. Wax su-aaloo dambe haddii jirto intaanan ustaad Maxamuud aanan siinin last word. Waayahay, ustaad Maxamuud.
Aad baad u mahadsan tahay, Dr. Maxamed. Bilanna aad bay u mahadsan tahay, si fiican bay usoo dhigtay. Horta meel loo dhaafaa ma jirto manhajkaas Islaamku ay leeyihiin. Dhaqanka suuban ee soo jireenka ana qodobka ay ka shanqarisay Bilan ee ah in oday dhaqameedka waxaa markaa iskaashanaya manhajkii oo culimadii ay dee garanaysay ay doorkooda qaataan ama kaalintooda, iyo oday dhaqameedkii oo iyaguna kaalintooda kasoo baxa. Waxaan farta u taagay hal qodob baan yaan doonayay inaan saxo oo gabadhan adeerka oo ay ka shanqarisay. Guurku waa sunne mu'akada markay tahay, sunne ma aha guurku, waa waajib.
Maaha, maaha.
Waa waajib isku xidhaya labada qof, oo haddaanu guur dhicin labadii qof isuma xalaaloobayaan. Waa xadhiggii isku xidhayay. Ile guurka waxa ku dhex jira nikaax baa ku jira marka la isguursanaye. Marka sunne mu'akada haddii la yidhaahdo, meesha waxay imanaysaa haddii laga tago dee sida kaleba waa loo wada noolaan karaa, oo wada noolaansho wax la yidhaah bay waddada u furaysaa taasi. Marka sunnihii waajibkuna dee say kala yihiin waan garanaynaa. Intaas ayaan iyadna inaan saxo doonayay. Bilan waxaan malaynayaa dood bay ka qabtaa, way kuu furan tahay camu.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Khadkaa ka go'aan u malaynayaa inay kusoo biiraysaan rajaynayaa. Kolley salaadii xagga gaar ahaan magaalada Jijiga waa la taagan yahay. Haddii su-aal dambe aysan jirin, waxaan samaynaynaa insha Allah xaggana. Okay, Bilan way kusoo noqotay. Bilan, intaanan xidhin haddaad wax point ood haysidoo dambe haddii jirto, haddii kalena waa kusoo gabagabaynaynaa maadaama salaada
Okay, hal arrin hal adeer arrinka anoo dhegeysanayo iga baxay, khadka iga yara baxay, sorry.
Sunno mu'akada markaan leeyahay, yacni guurka shuruudaha loo maraya iyadoon ahayn, guurku ma aha wax la isku ciqaabo. Maanta haddaan anigu guursan waayo, aakhiro layma weydiinayo, layma odhanayo de maxaad u guursan weyday, oo waajib maaha. Sida salaadu ay faral u tahay, soonku faral u yahay oo beri lagaa xisaabinayo, guurku ma aha. Oo maanta haddaan guur la'aan aan gurigeygaa fadhiyo oonan guursanin, dee beri markay taydi noqoto ayaruma dhimanaya. Wax xisaabo oo yacni maanta werwer oo haddaan guursan waayo werwer aakhira iga horreeya ma jiro. Saasaan u leeyahay waa sunne oo waa faral, ma aha wax yacni qiyaamaha berina la weydiinayo. Guurku ma aha baan ka waday. Yacni halka xarig wadaagga iyo labada qof nikaaxooda kamaan hadlayn, adeer.
Aad baad u mahadsan tahay, waa isfahan.
Sax weeyaan, xiritaanka iyo xalaaleynta iyo nikaaxa ma aha, laakiin qofka haddii wanaagsan tahay, waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu yiri: "Bata, waan idinku faanayaa yowm alqiyaama." Ummaddeena inay badato oo waxyaale aad iyo aad u wanaagsan. Marka laakiin macnihii pointigee hadda Bilanay ka sheekeynaysa waxa weeyaan macnihii haddii qofku uu guursan waayo laakiin uu camal wanaagsan la yimaado, uu geeriyoodo, maadaama guursan waayo wax loo ciqaabaya ma aha macnihii weeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin panelistiyadeenna iyo kasoo qaybgalayaasha sida wanaagsan ee aad ooga qayb qaadateen. Jazaakum Allah. Aad waxaan ugu cudur daaranaynaa in aan speakerkiina saddexaad ama Darbad uu khadka dartii uu nooga baxo. Recordingigan insha Allah waan idinla wadaagaynaa. Dadka badan oo aanan fursad u helin baa jirayo oo aanan nagala soo qaybgelin, marka xaggaanay ka raacan doonaan insha Allah iyo la wadaag platformiga Facebook pageka ku leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad mahad celinayaa Ustaad Maxamuud, Bilan iyo Darbad oo waktiga qiimaha badan iyo aqoontooda nala wadaagay, waktina noo huray, codsigeennina naga aqbalay. Jazaakum Allah baan idin leeyahay.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Annaguna waan kaaga mahadnaqaynaa sida mugga iyo miisaanka leh ee aad madashan adiga oo waktigaa ka soo goynaya aad noogu hurtay. Waana madal bulshadu ay aqoon isweydaarsina ku samayn karto, baraarujin ama wacyigelinna u noqon karta, maadaama uu kolba mawduuca taagan waktigaasi lagu soo qaadanayo. Waxaana leeyahay madashan ala sii dardargeliyo, kasoo qaybgalayaasheeduna ha bataan insha Allah biidni illahi alkariim. Akhyaarta sharafta leh ee nagala soo qayb gashayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Wixii aan wanaajiyey anu shakhsiyan oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay oon uga mahadnaqayaa. Wixii aan halleeyeyna waa naf iyo shaydaan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Calaykum asalaam.
أستاذ بلان بلان.
Aad baad umahadsantahay walaal Dr. Maxamed, sida quruxda badan leh eed noogu soo casuuntay madashaadan, saad noo xurmaysay, Allah kuu xurmeeyaan kuleeyahay. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyaguna muhiimadda siiyey barnaamijkana aad baan u mahad celinayaa. Kuwan iyo kuwa ka badanba waan kaa filaynaa insha Allah. Bulshadan wacyigelin badan bay u baahan tahay, waayo inta wax garanaysa hadday aamusto, inta jaahiliinta wax sheegaysa oo bulshada way naga fasaadi. Marka waan soo dhaweynayaa barnaamijyadan iyo kuwa ka fara badanba. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabay inaan hal xujo idiin sheego oo waxaa la yidhi dadku marka meel kusoo kulmaan hadday nebiga ku salin waayaan sal Allahu alayhi wasalam ma qurux badna. Marka inaan Nebi Maxamed sal salam ku salino, isna cafino, wixii wanaaga ee iga soo baxayna Ilaahay uu ka ahaaday, wixii xubaan nafteeda iyo shaydaan. Khayr badan baa idiin rajeynayaa.
اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم. جزاك الله بلان، aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya anigana. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.